Asalaamu calaykum. Waxaan maanta rabaa inaan tusaale ka bixino dadkeena maanta dunida jooga iyo dadkii wanaagsanaa farqiga u dhexeeya. Waxaa jira marka aynagu sadaqada bixinayno amase qof aad wax taraysid, tusaale ahaan qof wax ku weydiistay, waxaynu caadiyo dhaqan u leenahay hebelo waxaasaan ku siiyey, tusaale ahaan, ama ugu yaraada odhanba inaad tiraahdo hooyo soo ducee. Yacni sifaad waxaynu ku dhaqanaa macnihii ah inaynu waxaynu bixinayno wax ku helno si adduunyadu inoogu badato. Lama diidana, waan ogahay, laakiin waxaa jirta waxa ka fiican arrintan soo socota. Dadkii hore wanaagsanaa waxaa laga sheegaa haddii mathalan qof ay wax taraan, ay wax siiyaan, waxay siiyeen markuu qofku u shukri noqo, tusaale ahaan ku dhaha waad mahadsantahay ama Ilaahay jannaa ku geeye, waan kuu duceeyey, intuu ku yidhi in leg buu isna ku yidhahdaa. Mathalan hadduu ku dhaha waad mahadsantahay, adna waad mahadsantahay buu ku dhahdaa, Ilaahay jannaa ku geeyo, adigana Ilaahay jannaa ku geeyo. Yacni isagoo uga dan leh hadalladan ay sheegayaan, wuxuu leeyahay yani mar haddaad ii ducaysay, anna waan kuu ducaynaya. Ducada ducada u tuur. Maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay waxaan bixiyey anigu, waxaan bixiyey Ilaahay dartii baan u bixiyey, si Ilaahay aniga yani uu iga sii markaasi abaalmarin. Yani inagu waxaynu bixinayna mathalan in wax ku helno ama duca inuu noogu duceeyo baynu bixinaynaa, laakiin iyagu Ilaahay bay wax ka rabaan. Dadkii wanaagsanaa waxayna u daliishanayaan oo markaasi raacayaan aayaad Ilaahay subxana watacaala markaasi uu fi suurati Alinsaan uu ku sheegayo. Ilahay leeyahy subxana watacaala: wayudcimuuna adacaama calaa xubihi miskiina wayatiiman waasiira. Aayadda ku xigta anugu dee macnuhun baan iska haystay, laakiin Allah khayraa siiye Sheekh Mustafa Xaji Ismaaciil oo habeen dhawey taraawiixaan joognay yacni noo macnaynayey baa kala dhigay aayadda. Marka yani wuxuu leeyahay: wayudcimuuna adacaama calaa xubihi miskiina wayatiiman waasiira, marka laga yimaado, inamaa nudcimukum liwajhi illaah. Yani waxay leeyihiin buu Ilaahay odhanayaa, dadkii markaasi sadaqada bixinayay waxay ku odhanayaan markaasi kuwan oo wax siinayaan, iyagoo marka afka kama odhanayaan, laakiin yani waa qalbiyan bay waxay u leeyihiin: inamaa nudcimukum, waxaan wax idiin siinanaa, idiin quudinaynaa, liwajhi illah, Ilaahay wejigiisa, laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Yani idinkama rabno abaalmarin iyo mahadnaq midna idinkama rabno, yani Ilahay wax ka doonaynaa. Laakiin inagu maanta intay wax bixinna xataa yani inuu qofkii inoo duceeyo, in yani aynu waxaan bixinay wax ku helno, waxyaabahasan ka fikirnaa. Bal Ilaahay ruuxa u dhiibta ka waran wuxuu bixinaya, yani ee Ilaahay ka sugaya adduunyadan ba Ilaahay uu ku cisayn, aakhirana Ilahay subxana wataala wax ka weyn buu siin doonaa. Sadaqada walaalayaal aan ogaano insha Allah. Dadka masaakiinta waqti adag baa lagu jiraa, waan dareemaynaa baahidu ina badato. Waxaad ka garanaysaa mararka masaajidkaa soo gashid, yani intaasoo qof baa ka kacaya masaajidkii oon baahan odhanaya. Bal ka waran intee aamusan oo qarsanaysa ya. Marka inaynu Ilaahay subxaana watacaala, walaalayaal, bishii barakaysneed aakhirkeedii baynu maraynaa, Ramadaan waynu sii gebagabinaynaa, annagoo ka xun inay Ramadaan naga dhammaato oo jecel inay mar walba Ramadaan haddii heli lahayn aynu cibaadaysan lahayn. Laakiin insha Allah intaa yara dambe aan ka fara qabsano. Qof walbaba waxaad bixin karto bixi. Asalaamu calaykum.